Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dadkan dhegeysanaya, kusoo dhawaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena caawa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo faahfaahino ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka. Kulamo gaargaar ah oo ka soconaya xeyndaabka Xalanaha ee Muqdisho oo ay joogaan mucaaradka. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la yeeshay safiirka Soomaaliya ee Turkiga. Kulan lagu ansixin doono wax ka beddelka dastuurka oo beri lagu ballansan yahay. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon waxa uu noqonayaa militariga Israa'iil oo baaq u diray shacabka Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Talaaday sii bixayso Arbaca aynu soo dhaweyneyno. Taariikhdu waa 3da bisha saddexaad ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahino ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka. Ismaaciil Cabduqaadir Axmed ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaasi.
Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalka Hillaac ee lagu xoreynayo deegaanada Mubaarak iyo Daarusalaam ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo sidoo kale howlgallada Badar ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee ka socda guud ahaan dalka oo idil.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AUSOM Uganda iyo saaxiibada caalamiga in ay gacanta ku dhigeen si buuxda magaalada Mubaarak iyo tuulada Daarusalaam oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Guluf loogu magacdaray, loogu talagalay ama loo qorsheeyey bisha Ramadaan oo loogu magacdaray Beder, laakiin howlgalka Shabeellada Hoose si gaar ah howlgalkiisu waa howlgalka Hillaac. Muhiimadda ay ku fadhido ujeedooyinka howlgalkan wuxuu ahaa in laga saaro cadowga khawaarijta ah deegaanadaas aan muhiimadooda dib ka soo sheegi doono, in la xaqiijiyo amniga deegaankaas iyo in la burburiyo xarumaha muhiimka u ahaa kooxda khawaarijta ay ku sancayn jireen miinooyinka. Waxaa halkaasi ugu yaalay maxkamadaha ay dadka ugu wacan jireen beenta ah iyo canshuuraha baadda ah oo ay qaadaan ayay halkaasi xarun u ahayd oo dadka looga wici jiray. Howlgalka ujeedkiisa afraad wuxuu ahaa in kalsoonida shacabka gobolka Shabeellada Hoose oo muddo dheer ay kooxahaasi ku habsadeen in la soo celiyo ayna dib ugu soo noqdaan deegaamadoodii. Howlgalkan waa qayb ka mid ah dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo haraadiga khawaarijta, waxaana si gaar ah u bogaadinaynaa geesinimada ciidamada qaranka oo iyagoo sooman la ogyahay cadceedda kuleylkeeda dhulkaas istraatiijiga ah naf iyo maalba u huray in ay ka xoreeyaan kooxahaas kana eriyaan maleeshiyaadkii argagixisada halkaas ku sugnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada caalamka. Muhiimadda iyo istaraatiijiyadeed ee Mubaarak ay leedahay waxay ahayd waa markii koowaad oo la qabto deegaanka Mubaarak.
Oo runtii u ahayd kooxaha khawaarijta xarun istaraatiijiga oo lafdhabar u ahayd dhaqdhaqaaqooda, xarun laga soo abaabulo weerarada, gaar ahaan kuwa lagu beegsado magaalada Muqdisho, oo halkaasi waxaa ku yaalay warshadihii ay ku sancayn jireen miinooyinka, goob ay ka hirgeliyaan sidii hadda aan sheegnay maxkamadaha been abuurka ah oo ay ku caburin jireen shacabka Soomaaliyeed. Dad badan oo ganacsataana ay aada u yaqaanaan oo looga wacay gabaad iyo meel horjoogayaashooda sare ee argagixisada dhuumaaleysi ay ku joogi jireen ama dhuumaaleysiga ay u joogi jireen. Sidoo kale waxaa runtii muhiim ah in goobtaasi ahayd goob marin istraatiijiga oo maleeshiyaadkooda isaga gudba ama dhanka xeebta ama dhanka gobollada kale ee dalka sida Jubbooyinka oo kale meel ay maraan. Natiijada howlgalkan wuxuu ahaa runtii qiyaastii kooxa khawaarijta kontomeeyo ka mid ah kooxahooda oo horjoogayaal ay ku jiraan ayaa lagu khaarijiyey maalmihii howlgalka Hillaac uu socday. Bishan barakaysanna ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa runtii xoogga la saaray awal bilaha Ramadaanka ayaga ayaa howlgallo iyo weeraro soo qaadi jiray, laakiin ciidanka xoogga dalka iyadoo wax laga baranayo, laga faa'iidaysanayo khibradda dheer ee loo lahaa sanadihii lasoo dhaafay, waxaa sanadkan ciidanka xoogga dalka iyo hoggaankiisa cusubba ay qorshaha koowaad ka dhigteen in kooxaha khawaarijta ah oo awal ayagu bisha Ramadaan iska dhigi jiray inay leeyihiin, in bishan Ramadaan ay u noqoto ciidanka xoogga dalka bil ay ku xaqiijinayaan guulo waaweyn oo jihaadi ah, dalkana looga xoreynayo kooxahaas.
Dhinaca kalena, qaar ka mid ah mucaaradka ayaa maanta booqday xildhibaano la sheegay in loo diiday inay u safraan deegaan doorashadooda, iyagoona u muujiyay garab istaag iyo sidoo kale taageero siyaasadeed. Waa kuwan mucaaradka oo la hadlay warbaahinta.
Runtii maanta waa wax laga xumaado inaan annagoo madal ah ku soo booqanno xildhibaano loo diiday degaan doorashadoodii, xildhibaano loo diiday inay dadkii matalayaan la soo tashtaan, xildhibaano loo diiday inay fikirkooda xorta ah ay dhiibtaan. Runtii waa ayaan darro iyo mas'uuliyad darro madaxda dowladda ay ku dhaqmayso Soomaaliya maanta ku soo korortay. Saaxiibadii ayaa sheegay hadalkii nuxurkiisii. Waxaan rabaa in yaroo kooban inaan ku daro. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dowladdii kaa horreysay burburkeedii wuxuu ka bilowday muwaadin Soomaaliyeed oo laga soo celiyey Doolow. Burburkeeda intaasuu ku bilowday. Adigoo taas og, shalayna ka soo dacwoonayay, gaar ahaanna adiga shaksiyana aad igaaga soo dacwoonaysay waxyaabaha socda darteed, inaad isla adigii maantay aad ku dhaqantid dad xildhibaano ah oo sharaf leh oo u socda degaan doorashadoodii in laga soo celiyo meel in ka yar 5 minid u jirto degaan doorashadoodii ee Garoowe laga soo celiyo, halisna la geliyo nafsadoodii, halis la geliyo diyaaraddii, halis la geliyo dadka deegaankaas. Runtii waa ayaan darro. Madaxweynow, waxaan ku leeyahay ka waantow. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed waxay kugu xantaan in wixii aad ku dhegtid iyadoo raalli laga ahayn aad wakhti dambe dhulka dhigtid. Madaxweynow, geedkii orod lagu koro orodaa looga soo degaa. Dastuurkan aad og tahay meeshuu ka bilowday iyo meeshuu u socday iyo sidaad u dhoodhoobatay ma soconayso. Walaalow, berri meel cidlaa uga tegaysaa. Fadlan caqliga ha shaqeeyo, fadlan maskaxda ha shaqayso. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa. Maanta inaan halkan soo istaagno waa kuu ayaan darro oo aan kugu eedayno wax aad shalay diidaysay.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la yeeshay safiirka Soomaaliya ee Turkiga. Warsame Maxamed Kaatamo ayaa inoo akhrinaya faahfaahinta warkaas.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kaleeta madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo kulankan ka wada yeeshay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeta amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Dhanka kale, waxay ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya u dhexeeya muddada soo jireenka ah, isla markaana ay ku baaqeen in la xoojiyo iskaashigan. Sidoo kaleeta, Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaas ugu digay in uu aayaha mustaqbalka Soomaaliyeed uu fiiriyo, isla markaana isagoo Madaxweynaha Farmaajo lagu diriyay siyaasiga keligiis oo quyar socodka ah oo aan ka tirsanayn madasha mustaqbalka Soomaaliyeed. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa qasneyd xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee la isku diidan yahay ay ku kala tageen madasha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta dowladda federaalka Soomaaliya oo dhankeeda ku adkeysatay inay doorasho cod iyo qof ka qabanaysa dalka.
Aad ayuu u mahadsan yahay Warsame Kaatamow. Kulan lagu ansixi doono wax ka beddelka dastuurka ayaa beri lagu ballansan yahay inuu ka dhaco magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo akhrinaya faahfaahinta warkaasi.
Maalin weyn ayay u tahay berri toole shacabka Soomaaliyeed, waxaana lagu wadaa ansixinta wax ka beddelka lagu sameeyay qaar ka mid ah cutubyada dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa 15 qodob oo ka mid ah kuwa ku qoran dastuurka cusub ee berri la ansixin doono. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa dooran doona baarlamaanka, xildhibaanada labada aqal waxaa dooran doona shacabka, ra'iisul wasaaraha waxaa magacaabi doona madaxweynaha jamhuuriyadda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxaa xilka ka qaadi kara baarlamaanka oo keliya. Qofka laba jeer ayuu u tartami karaa xilka madaxtinimada Soomaaliya. Da'da ugu yar ee qofka noqonaya inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo waa inuu jiraa 40 sano. Da'da qofka doonaya inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya waa inuu jiraa ugu yaraan 40 sano. Qodobada waxaa kaloo ka mid ah in madaxweynuhu uu yahay Soomaali iska dhal ah oo loola jeedo in hooyadii aysan ajnabi ahayn. Qof hooyadii ay ajnabi tahay Soomaaliya madaxweyne kama noqon karayo. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, labada guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa ka mamnuuc ah in ay yeeshaan jinsiyad labaad. Waa in ay celiyaan jinsiyadda ajnabiga ah marka xilka la magacaabo ama la doorto. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare sidoo kale ma noqon karo qof qabo xaas ajnabi ah. Maqaamka Muqdisho waxa uu noqonayaa gobol caasimad ah. Dadka caasimadda degan waxay dooran doonaan golaha deegaanka oo sidoo kale sii dooran doono guddoomiyaasha degmooyinka iyo sidoo kale golaha caasimadda, iyaguna waxa ay dooran doonaan duqa magaalada. Dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho usoo magacaabaysa mas'uul sare oo maamulaya amniga iyo sidoo kale siyaasadda Muqdisho, halka duqa magaaladuna uu mas'uul ka noqon doono heer maamul. Haddii uu xildhibaanku wasiir noqdo, wuxuu luminayaa kursiga xildhibaanimada. Qofka beddelaya waxaa la waafajinayaa xeerka doorashada. Da'da qaangaarnimada diiniga ah waa 15 sano. Da'da qaangaarnimada mas'uuliyadda ama xilkasnimadana waa 18 sano. Muddo xileedka rasmiga ah ee dowladdu waxa uu noqon doonaa 5 sano, halka hadda 4 sano uu yahay. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo labada guddoomiye baarlamaan waa inay hantidooda guurtada ah iyo maguurtada ah u gudbiyaan hanti dhowraha guud ee qaranka guusha doorashada ama magacaabista kadib. Da'da xildhibaan midka ugu yar waa inuu jiraa 25 sano. Da'da ugu yar ee wasiirna waa inuu 30 sano jiraa. Dastuurkan inkastoo aan la hubin berri in la ansixin doono, haddana waa qaar ka mid ah qodobada ku jira ee wax ka beddelka lagu sameeyey, inkastoo aad ay u badan yihiin qodobada ku xusan wax ka beddelka lagu sameeyey cutubyada cusub ee dastuurka.
Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad dhegeystayaal markaasi dhegeysateen. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu doorka roon, ciidamada Israa'iil ayaa ku amray dadka shacabka ah ee Iiraan inay ka baxaan deegaanada u dhow aagga warshadda iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Teheraan. Militariga Israa'iil ayaa ka digay inay howlgallo ka fuli doonaan saacadaha soo socda aagga ay dadka ku amreen in markaasi iskaga baxaan. Horey Mareykanka ayaa shacabka Iiraan ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha military iyo sidoo kale ilaalada gacaanka ee Iiraan. Warkii habeennimo ayaad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.